Haddii aad tahay YouTuber ama inaad noqoto hadda aad qorshaynaysay, waxaan ku sheegayaa hab fudud aad ku samaysan karto thumbnail. Waxaan ognahay inuu yahay waxa ugu muhiimsan markaa muuqaal soo gelinaysa YouTube-ka. Awal inta badan dhib ayaa laga mari jirin sida loo design gareeyo thumbnail soo jiidasho leh, maadaama uu yahay waxa go'aaminaya qofka inuu daawado muuqaalka ama inuu ka gudbo markuu arko thumbnailka saaran, isagoo aan furin ama gudaha u gelin muuqaalka markuu dhex joogo YouTube-ka. Haddaba waxaad ku samaysan kartaa thumbnail qofka arka uusan dhaafi karin wax ka yar 2 daqiiqo, adigoo isticmaalaya aaladda ama AI-ga ChatGPT. Haddaba sidee? Waxaan ku tusayaa laba hab aad dooran doonto kii u dhib yar. Habka koowaad, ka fakar sida aad rabto inuu noqdo thumbnailka iyo waxaad rabto inay soo muuqdaan, sida sawir haddii aad ku daraso, icons, qoraal iyo wixii kale aad soo muujinayso. Intaas kadib soo qaado qalin iyo buug, kuna sawir sida aad u kala dhigayso designka ama waxyaabaha aad rabto inay soo muuqdaan. Kadibna sawirka qaada adigoo adeegsanaya moobeelkaaga. Intaas kadib soo furo ChatGPT, soona geli sawirkii roughka ah ee aad gacanta ku soo samaysay. Kadibna u sheeg sida aad rabto in lagu bedelo designka roughka ah ee aad gacanta ku soo samaysay, adigoo adeegsanaya luqadda aad rabto, waayo ChatGPT luqad kasta wuu fahmayaa. Intaas kadib wuxuu ilbiriqsi gudahood kugu samaynayaa thumbnail aan inaba caadi ahayn. Haddii uu sidaa rabta kugu samayn waayana, waad ku celin kartaa, halkii aad rabto in lagaa bedelo baad u sheegaysaa. Habka labaad, waxaad raadsan design hore loo sameeyey, adigoo ka raadinaya YouTube-ka kuwa dadku muuqaalada soo saarteen ama Google-ha waa ka raadin kartaa. Kadib markaad soo hesho, waxaa kaloo soo diyaarsan sawirro haddii aad sawir ku daraso, qoraal, icons iyo wixii kale aad ku daraso. Intaas kadib imow ChatGPT, soona geli designkii iyo sawiradii. Waxaadna u sheegtaa in lagugu bedelo xogtaada, sida sawiradii, qoraalkii iyo wixii kale aad ku dari lahayd. Sidaasna waxaad ku haystaa thumbnail professional ah. Sidoo kale ChatGPT waxaad siin kartaa fikradda adigoo aan waxba soo gelin. Asaga ayaa ku generate garanaya thumbnail qurux badan. Haddii halkan soo gaartay muuqaalkan, wuxuu u qalmasaar siina share garee. Sidoo kaleeta haddii nagu cusubtaa, nagu soo biir. Mahadsanid.